Saaxiibaday sida u wareegaysa dhimatayba.
Gabar sharafteeda rabto hadda xilligaas sooma baxdo aan kuu sheegay.
Waa gartay.
Midda labaad, waalid ceshtana ma lahan.
Kuwa horta niyow in loo yeelo protocol oo qaybta dadka habeenkii saq dambe guuraayo oo loo yeelo oo ayagoo dhan la qabto oo meel xanaano la geeyo.
Wallaahi ani saa hadda kuu sheegay lay ku adkeysanooyaa qof inaa caayo meesha ma soo istaagin.
Sax. Juweeriya, soo dhawow.
Waa dhawaay, boowe.
Ma aragtay gabdho habeenkii, xilliyadii habeenkii ah ee banaanka magaalada soo aadaya? Ma aragtay adiga?
Ma aragtay leya. Saaxiibaday sida u wareegaysa dhimatayba.
Oo habeenkii wareegtaa bis?
Bismillah, anu igu kari weyda kaala wareeg.
Maxaa is leedahay xilliyada habeenkii sababta keenaysa inay wareegaan? Maxaa waa is leedahay?
Waxay leedahay madax baa soo dejinayaa. Xagaa baa layga hayaa. Naa qur-aanka akhrisay agaaa ku deg baa dhahay. Sootaa diidaba.
Okay, intee madaxa kusoo dejinaysaa marka iyada?
Liida bay aadaysaa.
Waa gartay.
Magaalada bay aadaysaa. Rio Place, Rio Place dhiig bay ka keentay, sali baa u yaalay baydaan. Ma garataa?
Waa gartay.
Sawaka iyada iyo mid kaloo waa loo bubuurinoo isdaba dhigtaba. Iskama waharaanba.
Haye.
Ka.
Marka macnaha si kale marka loo eego, inta badan gabdhaha maxaa keeni kara in baxaan meelahaas aadaan?
Walaa hortan waxaas leeyahay saaxiibaday way shidan tahay, midha waxaas leedahay lagu soo arkaa. Quruxda bay la dhuma weyde. Waka.
Yaa iska gadaysaa marka?
Walaa Faarax un baa la iska gadayaa ma Xaliimo baa la iska gadi lahaa.
Okay, marka Faarax markii la iska gado maxay ka faa'iidaya? Inay Faarax iska gado maxay ka faa'iidaya is leedahay?
To get money only bas. Inay lacag ka hesho.
Waa gartay.
Waka. Aad ay u shaafta badan tahay.
See lacag weysa Habeenkii mee baxee marka ee meelahaas aadaya?
Haa, qof hadduu xanuunsan dhexda isbitaal ku jiro haweenkii booqane, subaxii ma jeclina dad booqato. Waka.
Marka macnaha hab libiska oo kale qaabkee waa is leedahay adiga?
Labiskeeda seef waa labiskeeda, isma qaawido, gabdhaha isqaawi maahan, xijaabo yara iska qaadataa, tiraaxado badan ama xirto, iyaday tan kala buuranba.
Marka waa xilliyadaas sida shaafta u hesho oo kale waa baxee.
Haa.
Aad iyo aad.
Waka.
Adigu waa lagugu kari waaya marka?
May, anu weligay maan bixinba. Haweenna way ii dhiman tahay inaa baxo.
Waa gartay.
Magaalada shabigeeda ilaad lama haysta.
Ugu dambeyn maxaa leedahay gabdhaha habeenkii baxo oo
Walaa anu gabdhaha waxba igamaan gelin, saaxiibadan baa la hadlayaa. Sacdiyaha saaxiib iska daa baan waan dhihi lahaa.
Kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa dhow, walaalo.
Ma aragtay gabdho inta badan xilliyadii habeenkii ee soo baxayo oo banaanka soo aadayo? Ma aragtay?
Yes.
Haye.
Weli kuwa 8 saac, 9 saac socdo.
Aad iyo aad.
Waa maqal laakiin ma arkin. Xilligaas waa jiifi.
Ah, xilliyadaas waa jirtaa. Waa gartay. Bal ka waran gabdhahaas xilliyadaas habeenkii 8 saac, 7 saac banaanka soo aadayo, maxay sababta soo aadayo maxaa waaye?
Gabar sharafteeda rabto hadda xilligaas sooma baxdo aan kuu sheegay.
Waa gartay.
Midda labaad, waalid ceshtana ma lahan. Waayo waalid gabar rabto hooyada in 9 saac, 8 saac ma gabadheeda socda ama aabba raba horta ma jiro.
Waa gartay.
Wiil xataa raba ma jiro. Xataa waalid qofka xataa ma Soomaaliya ma ka naxayo. Gabar 8 saac ba noo socoto waa wax kale noo u arkaa, soo ma? Midda kale, qofka sharafta leh habeen ma socdo. Gabarba haddii qoraxdu dhacdo, haddii xataa soo baxda, xataa hal saac habeenimo soo baxda xataa, waxay leedahay inay yani waalidka soo baxdaan qof waalidkeeda ama beedka soo Ah, waayo gabar waa hilibgeed saaran.
Qof iyada yani oo weheliya camal.
Sharafteeda waxa waa in habeenkii seexato, xilli horeeto soo bixinin, sharafteeda dhowrto. Xataa haddii wax soo doonto waxaa isleeyahay mataqa wax kaa loo fahmaa xatee. Midda kale, naag ama 8 saac habeenimo liida joogto, taas waa kuwa cabtooda iyo waxaas waa gabar sharaf leh soo baxdo.
Waa gartay.
Sayla tahay.
Ugu dambeyn maxaa leedahay gabdhahaas?
Waxaan dhihi lahaa nin gabdhahaas guryihiina jooga, gabdho sharaf la noqda, hana ceebeynina. Waa kaasaa.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Waalidkan waxaa leeyahay gabdhihiina waani iyo ceshta.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Saaxiib, kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa dhawahay niyo, Stream lagu soo dhaweynayo meesheeda waaye.
Magaca?
Saaxiib Siiska la dhahaa.
Siiskow, soo dhawow.
Waa dhawaay timi.
Goormee kugu dambeysay gabar xilli dambe oo habeen ah socota?
Alla niyo, in badanaa arkay saaxiib no. Aan dadka saq dambe guura aan fahmino. Niyo, gabdho badanaa arkay. Laakiin gabdhahaas niyo 2% dhihi karaa, gabdhaha badankood ma aha gabdhaha Soomaalida.
Aad iyo aad.
Kuwo yar waaye. Kuwo yar waxaa jira niyo waxoogo habeenkii saq dambe iska soo baxo meelaha iska wareegano.
Aad iyo aad. Marka sababtay usoo baxayaan maxaa waaye is leedahay haa markaad qiimeysay?
Markaa qiimeeyaa? Wallaahi bilaa sababta usoo baxaan horta dhanka waalidka kow.
Kow.
Inay waalidkooda amar ka qaadanaynin iyo inay haddana ayaga oo wax kale ay isticmaalaan oo geedi geedi balaayada iska soo dhejiyaan ay laamiga tiriyaana laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka niyo gabdho badanaa jira niyo, laakiin gabdhahaas adi 2% waaye gabdhaha haleelooyin. Waasna in magaalka laga saaraa ficnaan laga
Sidee marka loo xakameyn karaa is leedahay?
Sidee loo xakameyn karaa? Kow horta niyo in loo yeelo protocol oo qaybta dadka habeenkii saq dambe guuraayo oo loo yeelo oo ayagoo dhan la qabto oo meel xanaano la geeyo.
Aad iyo aad.
Kuwaas xilliga wareegaya, gabar xilligaa wareegayso, wax kale ma rabto, xanaana aragtaa niyo.
Ka waran meelaha ay aadayaan maxaa waa is leedahay?
Wallaahi, horta habeenkii markay soo baxaan, gabar markay soo baxayso, meelay aadayso, wallaahi meelo oo faasiqnimo wax saas laga yaabaa inay aado, mase kuwa kale waxaa laga yaabaa adeeg suuq soo adeeg 3 saac ay ku egtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii 4 saac, 5 saac ka bilowdo, wax kale raadinaysaa niyo dhihi karaa.
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay inuu isbedelo gabdhaha oo 2% ah oo meelaha wareegayo habeenkii saq dambe. Walaalayaal, iska dhaafa, idin fiicno. Tala intaas ay sii lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay walaal. Kusoo dhawow TV-ga Stream Next.
Waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Magaca?
Nasteexa Daahir.
Nasteexa, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaa jirto inta badan in ay jiraan qaar ka mid a gabdhaha oo xilliyada habeenkii inta badan soconayo oo habeenkii waqtiyada dambe.
Sax.
Maxaa sababay in gabar la ogyahay inay gabar tahay habeen waqti dambe ay socoto iyada?
Yacni qof kasta oo wareegaya ama qof kasta oo aroos joogo ma dhihi karno qof xun waaye. Dadka qaaraa laga yaabaa late night inay shaqeeyaan ama maalintoo dhan inay busy yihiin, habeenkii inay ka helaan magaalada inay kusoo caweys tagaan. So ma dadka qalbiyadooda ku jirna, mogtahay?
Qof aanay shaqeyno laakiin habeen kasta soconaya jira sooma oo baxaya?
Waa laga yaabaa jooskooda waa. Ma arkin ani, laakiin jooskooda inay tahay laga yaabaa.
Sax. Adigu ma jooskaaga, adiga ka waran jooskaaga, habeen ma socon lahayd?
Aniga busy aa wahay, maalinta waa shaqeeya, habeenkiina waa seexdaa, fursadoo ku wareega maba haysti, laakiinse qof walba asaa joos leh.
Haddaa heli Haddaa hel lahayd.
Qof walba asaa jooskiisa leh. Habeenkii ani waaba cabsadaa, ma wareegi karin.
Aad iyo aad. Okay, cabsidii adiga ku gashay gabdhahaas waxay ugeli weysaa isleedahay?
Ee qof kasta asiga le noloshiisa ma maamulaayo. Qof kale noloshiisa u maamulayna haddaan dhahno, soo wax kale maaha.
Aad iyo aad.
Laga yaabo inay ka helaan saas ayaga.
Laakiin dad badan Oo na dad badan markay fiiriyeen dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo diinta marka la eego, waxaa fiican la leeyahay in gabadha xilliyada habeenkii gurigeeda ay joogto. Ka waran arrintaas?
Wallaahi ani saa hadda kuu sheegay le ku adkeysanooya, qof inaa caay meesha ma soo istaagin. Gabaraa xunna maku dhihi kari. Marka waxaa leeyahay kusoo gabagabeynaa, qof walba jooskiisa saa xor u ah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leeyahay ma fiicno horta habeenkii intaa la wareega, safety ma ahan. So haddii aroos iyo waxaas aadaysa, xilli hore inaa ka yimaadid oo gurigaada xilli hore aadid, saa hurdo fiican u seexatidaa fiicanaa leeyahay ra'yigeyga.